Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaamada gobolka Saraar ay isugu soo guureen dadyow reer guuraaya oo aad u tiro badan, kuwaasoo kasoo kala guuray deegaamada ay Soomaalidu degto, ayaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, wuxuu maalmihii u dambeeyeyba waday kormeero waaweyn xaaladaha kala duwan ee dhanka caafimaadka xoolaha ee deegaamada la isugu soo guuray. Isuduwaha warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu nooga warramay kormeerkaasi uu ku soo maray goobaha kala duwan ee xooluhu ay ka cabayaan, oo ay ka mid tahay deegaamada Ceeldhaab, Balli Cumar, Boqodharkayn, Balli Ciise, Habareesha iyo deegaamo kale. Isuduwaha ayaa sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu ka codsaday in la kordhiyo tiimamka kala duwan ee ka shaqeeya dhanka caafimaadinta xoolaha.
Waa ku mahadsan saxaafaddu xafiiska ay nagu soo boqotay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saraar. Maanta iyo shalayba waxaan u baxnay kormeer meelaha roobabku heleen ee gobolkan Saraar, meelahaas oo ay kamid yihiin Balmar, Bali Ciise, Wareer, Balaadhis, Ceeldhaab, Waridaad. Deegaamadaasoo deegaamo xooga badan oo helay gobolka, qaybina ay abaara yihiin. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu abaartaas naga jebiyo waddanka oo dhan, oo abaarta Ilahay naga jebiyo, abaartaas oo qayb mid haysa gobolka. Laakiin intii uu helay gobolka aad baa loogu soo guuray, oo deegaamada Puntland dad badan oo ku hayaama kasoo hayaamay baa jira oo deegaanka kasoo guuray. Aan laftigoodana dadkii remiga aan wacyigelinaynay, wacyigelintaas aan ku siinaynay inay soo dhaweynta dadka aada soo dhaweeyaan xooluhu, waayo dadka xooluhu xad male, xooluhu xadka xooluhu ma laho, xadadka iyo dalalka iskaga kala gudbaan oo dadka reer guraaga, reer miyiga. Marka taasna waxaan ku wacyigelinaynay inay soo dhaweeyaan dadka reer Saraareen, dadka kusoo guuray ee deegaamada ka yimaaday iyo gobolada kale ee fogfog Puntland. Wasaarad ahaanna caafimaadka xoolahan eegnay iyo siday yihiin xaaladda caafimaadka xoolaha ee deegaamadan kusoo hayaamay iyo kuwii horeba. Waxaanan sameynay inaanu xaaladooda caafimaad ogaano, aad bay fiican yihiin. Waxaan dalbanay wasaaradda xanaanada xoolaha, aan report hore u gudbinay oo warbixinadii aan hore u gudbinay in tiimam dheeraada lasoo xoojiyo, oo ilaa saddex tiim baan dalbanay inay ka howlgalaan gobolkan si emergency ah oo deg deg ay naga howlgalaan, waayo ilaa xoolo aad fara badan baa ugu soo hayaamay, taasoo aan doonayno in laga howlgalo xagga caafimaadka xoolaha, aan xoojino iyo dardargelino, iyo laamihii waxyada ahaa ee deegaamada ku yaallay iyagana aan dardargelinay. Iminkana aan rajaynayno in wasaaradda si degdeg ah ugu soo jawaabto reportkan gudbinay, insha Allah. Aan doonayna iyadana si degdeg ah tiimamka aanu heeganka u gelino, team mobile tiimadaas, si hawsha imika u bilaabaan shaqadaas. Waan rajaynayno iyadana in la galo hawshaas.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.